Waa indhaha qalbiga, iftiinka indhaha qalbiga waa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Fainaha laa tacmal basir, laa tacmal basir, walakin tacma qulub, walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Dadku mala aha indhahan ay wax ku arkayaan oo wejiga ku yaalla. Dadka diinta ka jeestay indhahaas mala'an, laakiin waxay la'yihiin indhaha qalbiga ku yaalla. Nacam, indhaha qalbiga ku yaalla ayay la'yihiin gaaladu iyo kuwa lamidka ah. Waxaan u baahannahay indhaha runta ah, waa indhaha qalbiga ku yaalla, waa indhaha laabta ku yaalla, indhaha qalbiga ku yaalla. Qur-aankay iftiin u ah, Qur-aankay u baahan yihiin. Qur-aanka ayaa nuuriya. Nacam, qowlka Allah ayaa nuuriya subxaanahu wa tacaala. Waxaad u baahan tahay maalin kasta inaad qalbigaaga nadiifisid. War ka waran adigoo xaloo dhan hurday, wejigii aan soo dhaqan, saabuun iyo waxba ku meeran, haddaad magaalada usoo baxdid, waa lagaa naxin, waa lagaa ordin, waa lagaa yaabin, wejigaagii si kale ayuu noqon. Hal bil haddaadan meeran ama isbuucaadan meerinna, waxaa lagu bixinayaa qofkii urayey, urkaagaa laga kala cararaya. Iska daa in wax lagula cuno, iska daa in lagula hadlo, iska daa in wax lagu yidhaahdo, urkaagaa laga cararayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa sidaa lagaaga cararay? Maxaa sidaa lagaaga fogaaday? Sababtoo jirkaagii baadan dhaqin, jirkaagii maadan dhaqin. Bal ka waran qalbiga qofka aanan dhaqaynin? Qalbigiisu sidee buu noqonayaa? Qalbigiisu sidee buu u ekaanayaa? Qalbigiisi waa madoobaanayaa, qalbigiisi waa urayaa. Sidee buu Ilaahay qalbigaasi ula kulmaya? Laa, aragtida Ilaahay ma helayo, aragtida Ilaahay waa laga xijaabayaa. Jannadana qofaan qalbi nadiif ahayn ma gelayo. Idaa tutla calayhim aayaatuna qala asaatiir alawaliin. Kalaa bal, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Thumma inahum lasaalu ljaxiim. Kalaa, war dembiga ha ka joogeen, war xumaanta ha ka joogeen, war Qur-aanka ha akhriyeen. Innahum, kuwa kitaabka ka jeestay, innahum, kuwa Alle ka jeestay, can rabbihim, Rabbigood ma ay arkayaan, ma ay arkayaan. Sababtoo ah qalbigooda ayaa madow, qalbigoodii ayaan dhaqnayn, qalbigoodii ayaan nadiif ahayn. Walaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala Islaam buu kaa dhigay, Rabbina waa ku jecel yahay. Waxaa daliil oo ah inuu ku jecel yahay inaad qowlkiisa dhegaysanaysid. Wallaah, wallaahi, dhallinyarada qolka ku jirta, dhallinyarada qolka ku jirta, barbaarta iyo ciyaalka xaafadda leh, aan caawayto hadalka Ilaahay u sheegayno. Hadalkan aad dhegaysanaysaan, aan akhrinayno, waa hadalkii Alle. Haddii Alle uusan idin rabinin ama idinku inaan jeclayn, hadalkan miynaa dhegaysateen? Hadalkan ma dhegaysateen? Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa, walaalayaal, hadalka Alluu dhegaystaa, hadalka Alluu qadariyaa, hadalka Alluu xurmeeyaa, madaxuu saaraa. Xataa wax kasta uu ku sii jeeday, hadalka Allah kala weyn subxaanahu wa tacaala, qadarin uu qadarinayo. Walaal, bishaarayso. Dhalinyaroy, bishaaraysta, dhalinyaroy, bishaaraysta. Waxaad qiimaynaysid waa hadalka Alle. Billah calaykum, aniga ama qof kaloo idin yimid ayaad qiimayseen, markaasaad tidhaahdeen waa wadaadkii, waa dadkii khayrkana xasuusin jiray ee Ilaahayna xasuusin jiray. Markaasaad meega ii dhiibteen qiimeyn aad i qiimeynaysaan. Anigu sidee baan idin qiimeynayaa maadaama aad i qiimayseen? Intaas mid ka weyn baan idiin hayaa. Bal ka waran, walilaahi almathalu alaclaa. Markaad qiimaysid hadalkiisa oo aad u istaagtid oo aad dhegaysatid, sidee buu Ilaahay kuu qiimeynayaa? Xaggee baad Ilaahay ka joogtaa subxaanahu wa tacaala? Wallah, wallaahi, qalbigaaga hadduu khayr ku og yahay oo weynayntaas maantayta si qalbiga ay kaa tahay, maalin buu ku badbaadinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalin buu ku badbaadinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lama helo.
Waxa qalbiga loo sameeyo, lama helo waxa niyadda loo sameeyo. Caawayto hadalkan Ilaahay hadday qalbi iyo niyad iyo jacayl Alle kaa tahay iyo weynida Alle, maalin baad u baxsanaysaa. Wallaahi maalin baad u baxsanaysaa. Wallaahi kalaamka Ilaahay maalin baad u baxsanaysaa. Wallaahi dacwadan caawayto aad Ilaahay dartiis u dhegaysanaysid, aad Ilaahay dartii u soo dhoweysid, aad Ilaahay dartiis waxaad u qoraysid, Rabbi wejigiisa wixii loo sameeyo waa la helaa subxaanahu wa tacaala, waana ka abaalmarayaa subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa Rabbigiina abuurtay. Suuraddii aan akhrinaynay, aan idiin akhrinayay hadda, Rabbiga ku sifaysan weeye. Sabbix isma rabbika laclee alladii khalaqa fasawee waladii qadara fahadee waladii akhraja almar'aa fajacalahu guthaa naxwee. Laa ilaaha ila Allah. Aayaduhu macaan badanaa. Sabbaxa waxaa nasahan, waxa ceeb oo dhan ka nasahan, waxaa nusqaan oo dhan ka nasahan magaca Allaha sarreeya magaciisa. Waa Allaha ka nasahan xumaan oo dhan, waa Allaha kaamilka ah, dhinac kasta kaamil buu u yahay. Alladii macbuudka weeye, hadalka midkaad hadalkiisa dhegaysanaysid waayo. Alladii macbuudka weeye khalaqa abuuray, waa Rabbigii ku abuuray, fasawee haddana ku simay, ku toosiyey, ku cabiray, indhaha iyo gacmaha kuu yeelay, wejiga iyo afka kuu yeelay, madaxii timuu u sameeyey, gacmihiina faruu u sameeyey, ciddii ayuu u sameeyey, shan farood buu kuu yeelay, lugahana shan farood buu kuu yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu kuu sameeyey walaalday, dhagaha xaggee buu kaaga yeelay? Labada indhoodna xaggee buu kaaga dhigay? Sanka xaggee buu kaaga dhigay? Billah calaykum, shay kasta meeshiisii buu dhigay, shay kasta meeshiisii buu dhigay. Fatabaaraka Allah, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Rabbigaasaa barakadiisu badatay, nimcadiisu way badatay. Sabbix isma rabbika laclee. Wuu nasahan yahay, nusqaan waa ka nasahan yahay. Wakaasaa abyuurkiisa yaa kaa qurux badan maantayto. Bal timuhu xaggee bay ugu yaalaan? Bal sunniyaha lagugu xiray fiiri, wax kale iska daa, sunniyaha yaryarka ah ee indhaha ka koreeya haddii lagaa xiiro dadku way kaa cararayaan, bisad baad u ekaanaysaa ama ey ama dhurwaa baad u ekaanaysaa. Sunniyaha keli ah waa timahaas yaryarka ah, xaadaas yarta ah haddii lagaa xiiro dadka kula jooga way kaa cararayaan. Yaanyuur buu noqday ama ay noqotay bay ku leeyihiin. Bal ka waran Rabbigaasi waa ka nasahan yahay nusqaan, abuurkiisu wakaasaa. Fatabaaraka Allah, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Yaa ka sanco wanaagsan, yaa ka abuur wanaagsan? Hada khalqullah, hada khalqullahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Itusa maxay abuureen dadka kale? Rabbi abuurkiisu waa kaas. Walaalayaal, Rabbigaasi ka nasahan xumaan oo dhan muwuusan mudnayn inaan hadalkiisa weynayno oo ku tadaburno? Sabbix isma rabbika laclee alladii khalaqa fasawee. Waa Rabbiga sidaas kuu sumay. Waaladii macbuudka weeye qadara qiyaasay oo haddana kugu hanuuniyey. Uurka hooyadaa markaad ka soo dhacdid oo aad qaylinaysid, waxaad doonaysaa naaska hooyadaa meeshuu ku yaallaa doonaysaa, waa waaw adigoo leh, wax kale ma garanaysid. Afkaaga iyo bashimahaaga iyo carabku waxay doonayaan oo raadinayaan caana inay cabbaan. Naaska way yaqaanaan in caana laga jiido. Yaa sidaas kugu hanuuniyey naaskan inuu caana leeyahay? Yaase kugu hanuuniyey afka in laga dhuuqo? Yaase kugu hanuuniyey halkaasi in caanaha laga jaqo aad doonatid? Laa ilaaha ila Allah. Haddaadan midaas garateen ama bashimahan wax nuugaya lagu yeeleen, ma cunaad cuni lahayd iyo caanaad cabbi lahayd? Maya wallah.
Alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadee waladii akhraja almarcaa fajacalahu ghuthaa'a naxwee. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Rabbiga sidaas u weyn, walaalayaal, hadalkiisa inaan weynayna soo ma ahan? Yaa sidaas kuu barbaariyey? Yaa sidaas kuu ilaaliyey? Yaa hameen iyo maalin ku xifdiya? Qul man yakla'ukum, yaas ku xifdi, man yaklu'ukum biraxmaan? Allah ee idin ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Sooma mudna inaan weynayno? Wallaahi wax kaaga qiimo badan inaysan jirinin daqiiqadaha iyo kelmadaha qowlka Alle aad dhegaysanaysid, adigoo laga yaabo inaad hees ama cay dhegaysanaysid. Markaad tiraahdid xagga iga dhig, Allah ka weyn, Allahu akbar, oo Ilaahay aad weynaysid, adigoo jecel Rabbi subxaanahu wa tacaala, adigoo galgacayl ay kaa tahay, adigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala raba hadalkiisa. Bal ka waran intay isu jiraan cir iyo dhul, intay isu jiraan bay labadaas arrimood isu jiraan. Walaalayaal, qalbigaagu wuxuu u baahan yahay hadalka Allah subxaanahu wa tacaala. Hadalkaas Rabbi buu u baahan yahay. Fadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Qur'aankan yuu anfacayaa? Hudan lilmuttaqiin, waa kuwa Alla ka cabsado anfacayaa. Fadakir, waani, faina dikraa yuu anfacayaa? Tanfacu, wuxuu wax tarayaa, wuxuu anfacayaa, waxuu wax ku qaadanaya, wuxuu qalbigiisa dhaqayaa almu'miniin, mu'miniinta. Qofkaas ayuu qofka Qur-aanku anfacayaa. Waxa ku waana qaadanahaya midka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka fogaanaya Qur-aanka Alle midka shaqiga ah. Wallaahi qowlka Alle kama sii jeesto ilaa qof shaqi ah maahane. Wallaahi kitaabka Ilaahay kama jeesto ilaa midka shaqiga ah oo naarta Alle gelaya subxaanahu wa tacaala, naarta weyn. Midka naarta weyn gelaya Qur-aanka Alle ma dhegaysanayo, heestuu ka doonanayaa, heestuu ka dooranayaa. Naartaas weynna waxa weeye, naartaas markuu galana kumana noolaanaya, mana dhimanaya naartaas. Fadakir faina dikra in tadakir nafacat dikraa sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa alladii yasla annaara alkubraa ثuma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Laa ilaaha ila Allah. Waanadu qofkaasay anfacaysaa, waanadu mu'minkay anfacaysaa. Walaal dhalinyaro, soo mu'miniin ma tihidin? Soo Ilaahay ma jeclidin? Soo Ilaahay ma weyneynaysaan? Dhallinyaradii baan rabaa inay ha ay dhahaan, kuwii qolka joogay baan rabaa inay ha dhahaan. Waxaan rabnaa inaan markhaati uga kacno maalinta qiyaame. Haada aad soo qoraysid inaan markhaati kaaga kacno oo aan dhahno: Rabbiyow, haabay soo qorayeen, way ku jecel yihiin. Rabbiyow, aday ku jeclaayeen. Rabbiyow, hadalkaagay dhegaysteen. Waa la isu faraq furayaa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame waa la isu markhaati kacayaa. Bakaaraha iyo wiil Maxamed Cadday, dhalinyaradii duulihii qolkaan hadda igu soo dhaweynayey iyo gabdhihii igu soo dhaweynayey, wallaahi sidaas ayaan isu garanaynaa. Bal waa la isu shafeeca qaadayaa. Midka muuminkaayo wanaagsan wuxuu u shafeeca qaadayaa midkii uu yaqaanay ee muslimka ahaa ayuu u shafeeca qaadayaa. Walaalayaal, meelahan oo kale iyo meelaha khayrka iyo meelaha wanaagga oo kale waa meelaha markhaatiga la iskugu furo. Mu'miniintu waxay leeyihiin: Ilaahayow, khayrkaan isla dhegaysan jirnay. Ilaahayow, qowlkaagaan isla dhegaysan jirnay. Ilaahayow, kalaamkaagaan isla dhegaysan jirnay. Wallaahi, wallaahi, arrinta aad yaraysanaysid maantayto ama aad moog tahay, maalin bay imaanaysaa iyadoo oo buuro ah oo uu odhanayaa qof mu'min ah oo annaga naga mid ah oo qolka jooga ama khayrka nala wado, nala dhegaysta oo mu'min ah: Rabbiyow, kuwaasi hebel baan aqaanay, Rabbiyow, waan aqaanay oo ka soo saar. Markaasaa naartii laga soo saaraya. Allahu akbar. Ma sahlana dhalinyaro, dhalinyaro ma sahlana, ma sahlana. Ilaahay dartiis, Ilaahay wejigiisa oo samaynaya ma sahlana. Ha fududaysanin, Ha fududaysanin kalaamka Ilaahay, hana fududaysanin qowlka Alla subxaanahu wa tacaala. Naftaada inaad la jihaadid baa la rabaa, asxaab wanaagsan inaad yeelatid baa la rabaa, inaad Ilaahay u dhowaatid baa la rabaa. Waxaa liibaanay qofka naftiisa dahiray. War nafta maxaa lagu dahiraa? War qalbiga maxaa lagu dahiraa? Waa noo soo socotaa. Qad aflaxa man tazakkee wadakara sma rabbihi fasalli. Labadaas arrimood baa nafta lagu dahiraa. War labada arrimood baa ugu waaweyn. War qalbiga waxaa daahiriya, war qalbiga waxaa caddeeya, war qalbiga waxaa nadiifiya, labadaas arrimood baa ugu waaweyn. Wallah, waa hadalka Alle, waa qowlka Alle, waa xusida magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqee aflaxa waxa guulaystay, waxa baasay, waxa liibaanay ummaddii oo dhan baa taagan, khalqigii Alloo dhan baa taagan, Nebi Aadam wuxuu dhalay oo dhan baa taagan, jinniyo insi baa taagan, dadkiibaa shahaadooyinkii la siinayaa, mid midigtaa laga siinayaa, midna bidixdaa laga siinayaa. Imtixaankiibaa la soo galay. Imtixaanku waa midkii adduunyada oo adduunyada maantayta lagu qaadayey ayaa natiijadeedii la bixinayaa. Boqoradiibaa taagan, madaxweynayaashiibaa taagan, aabbayaal iyo hooyooyin waa taagan yihiin. Qof kasta madaxuu cirka u taagayaa, bal in loo yeero oo la yidhaahdo waad guulaysatay, in la yidhaahdo ayuu qof kasta rabaa. Walaalayaal, soo ma rabtid inuu Ilaahay ku yidhaahdo waad guulaysatay? Ma rabtaa kitaabkaaga in midig lagaa siiyo? Ma rabtaa kitaabkaaga in midig lagaa siiyo? Ma rabtaa inaad guulaysatid? Waatana wallah, qad xaqiiqee aflaxa waxa guulaystay man tazakaa, qofka naftiisa dhaqa, qofka naftiisa la dirira, qofkaasi waa guulaystay, kitaabkiisaa midigta laga siinayaa. Wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiyah fii jannatin caaliya. Allahu akbar. Fahuwa fii ciishatin raadiyah. Noloshaas waa qofka imtixaanka ku guulaystay. Walaal, imtixaanka maantayta iskuullada ama jaamacadaha aad u fariisatid, marka natiijada loogu yeero dadkoo dhan, aabbayaal iyo hooyaal iyo ardadii oo dhan ay yimaadaan, adiguna aad soo labisatay, aad soo fariisatay xafladdii lagu qaadanayay, bal ka waran, sidee baad tahay? Shucuur nooceeya ayaa dareemaysaa maalintaas? Dadkii oo dhan oo wada fadhiya, haddii la yidhaahdo hebel, hebel bin hebel, marka magacaaga lagu dhawaaqo, jariiraca nooceeya kugu jajabaysa? Farxad nooceeyaa dareemaysaa? Hooyadaada midigta fadhida iyo aabbahaaga dhinac kala fadhiya maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan hooyo iyo aabbo marka la yidhaahdo wiilkaagii baa baasay oo iskuulkii ardada ugu horeeya? Maxay dareemayaan hooyo iyo aabbo? Wakaasa imtixaanka adduunyada. Bal ka waran imtixaanka aakhiro, hooyo iyo aabba taagan yihiin, dadkii oo dhan ay taagan yihiin, nebiyadii iyo Nebi Maxamed ay taagan yihiin, awoowayaasha ay taagan yihiin, carruurtii ay taagan yihiin. Marka lagu yidhaahdo hebel wiilkii Bakaaro iyo wiilkii hebel wuu baasay, laa ilaaha ila Allah, farxaddaas ka waran. Marka taaj lagu xiro, taajkii boqortooyada marka lagu xiro, laa ilaaha ila Allah, farxaddaas ka waran. Maalinkaas farxaddaada ka waran. Walaal, wax sahlan ma ahan. Ilaahay noo fudi, Ilaahay noo sahal, Ilaahay nagu guulaysay imtixaankaas. Wakaasaa imtixaanka la rabo. Walaal, hadalkan aad dhegaysanaysid waa imtixaanka maalinta qiyaamaad helaysaa. Caawito hadalkaad dhegaysanaysid iyo salaada aad tukanaysid waa natiijada maalinta qiyaame, waa natiijada maalintaas lagugu yeerayo. Qalbigaaga caawayta geli hadalka aad dhegaysanaysid inuu ku anfacayo. Qalbigaaga geli caawayta kadib inaysan salaadi kaa tegaynin. Qalbigaaga geli in maalintaasi aad ku darmanaysid kuwa imtixaanka loogu yeerayo. Qalbigaaga geli walaal. Ilaahay wixii laga fisho waa laga helaa. Ilaahay run haddaad u sheegtid, Ilaahay run buu kuu sheegayaa. Wallah, qad aflaxa man tazakkee. Laba arrimood baa lagu helaa baa nidhi: waa xuska Ilaahay Waa xuska Ilaahay, Qur-aanka iyo kalaamka Alle oo qalbigaaga aad ku nuurisid oo aad dhegaysatid, iyo midda noo soo socota. Qad aflaxa man tazakee wadakara sma rabbihi fasallee. Allahu akbar. Wadakara, qofka magacaa la xusay, haddana fasallee, tukada. Walaal, ma ka mid tahay kuwa tukada? Allahu akbar. Inta salaada tukata, Allahu akbar. Inta Ilaahay u sujuuda oo u rukuucda, waxaad ku darmanaysaa kuwaas. Allahu akbar. Allah weyn, Allah weyn. Salaadu hadday kaa tegi jirtay, caawa ka dabiyeysan kaa tegin. Salaadu hadday kaa tegi jirtay, caawa ka dabiyeysan kaa tegin, sababtoo ah waa lagaa dheereeyey. War imtixaankii waa lagaaga dheereeyey. War kuwa dhacay baad ku darmanaysaa, war kuwa bidixda lagaa siinayaad ku darmanaysaa. Laa, sidee baad ugu darmanaysaa? Ma waadan dadnimo lahayn? Ma waadan dadnimo lahayn? Ma waadan dadnimo lahayn? Laa ilaaha ila Allah. Qofka dadnimada leh waa midka masayra, sooma? Waa midka masayra. Waad masayraysaa haddii wax aad rabtay lagaaga dheereeyo. Iska daa raggee, gabdhuhu xataa way masayraan haddii ay dareemaan ninkii in looga dheereeyey, markaasay halkaas masayr la dhacaysaa. Adiga oo rag ahna warkaaga daa inaad waad masayraysaa. Haddii gabadhaada iyo xaaskaaga lagu dabamaro, waad dagaalamaysaa. Masayrku waa qofka bini aadamka wax ku beeran weeye. Walaal, haddii lagaaga dheereeyo raalli ahaanshaha Rabbiga, soo inaad ka masayrtid ma ahan? Dad baa hameenkaasoo dhan taagan oo waxay u taagan yihiin in shahaadadaas iyo imtixaanka ay ku baasaan. Dad baa maalinkii oo dhan soo jeeda oo waxay u soo jeedaan in haddii Rabbi ku idmahayo maalinkaas oo dhan waxay usoo jeedaan inay Ilaahay subxaana watacaala inaan ku baasna ma ahan? Soo inaan masayra ma ahan? Soo inaan salaada joogtayna ma ahan? Waryaa caawayta masayraya? Waryaa caaway dhiig ku jira? Waryaa caawa dadnima ku jirta oo Qur-aanka iyo salaada? Waryaa Qur-aanka iyo salaada caawayto weyneynaya? Waryaa diyaar u ah waaxid cala sabuura inay masayraan? Wallaahi, Ilaahay dartiid inaad u masayrtid wax ka weyn ma jirto. Ilaahay inaad jeclaatid oo inaad u masayrtid, wallaahi wax ka weyn oo loo masayra ma jiraan. Dhalinyaro, dhalinyaro, waa wax weyn wejiga Ilaahay markaad u masayrtid, wejiga Ilaahay markaad u masayrtid, markaad shaydaanka la dagaashid oo aad salaada bilowdid. Ilaahayuu salaada ku hanuuni, Ilaahayuu salaada ku hanuuni, Ilaahayuu salaada dhalinyarada ku hanuuni. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tuuthiruuna alxayaata addunya. Iska daa, iska daa inay masayraan, iska daa inay salaada tukadaane, iska daa inay Qur-aanka akhriyaane. Waxay doorteen adduunyadan dhammaanaysay doorteen, adduunyaday jeclaadeen dadka badankiisii. Bal iskaba daa inay masayraane, bal iskaba daa inay tukadaane, bal iskaba daa inay Qur-aanka akhriyeene. Tu'thiruuna, war waad dooranaysaan, alxayaata addunyaa, noloshaan maalmaha ah, noloshaan bilaha ah, noloshaan sanadaha ah ayaad dooranaysaan. Watadaruuna alaakhira waalaakhiratu khayru waabqee. Nacam, Allahu akbar. War aakhiraa idin khayr badan, war aakhirada baaqinimo badan, war aakhiraa fiicnaan badan. War adduunya dhammaanaysaad dooranaysaan, war meelaan lagu waarinin ayaad isku maaragtay dhejinaysaan. War meel la isku dhajiyo ma ahan, war meel la isku dhajiyo ma ahan. Walaal, adduunyadu qiimo ma lahan. Hadda imise sanaan isnaqaanay dhalinyarada qaarkood? Wax badan baan isnaqaanay. Allahu akbar. Wax badan baan isgaranaynaa. Anigu intaan xasuusnahay, 5 sano ama 6 sano ama 4 sano ka hor waxaa jiri jirtay hameen, waxaan xasuustaa 200 ka badan dhalinyaro ay ku jirtay, 250 dhalinyaraa taqriiban ay ku jirtay. Waxaa hayeystay ama dhalinyaradaas qolka joogtay ka mid ahaa wiil hadda qolka jooga. Allahu akbar. Maalinta qiyaamo waan uga markhaati kacaya. Bakaara 8 wiilka wata, markii aan wacdinay, qolkiina waa ka tuuray oo aan wacdinay, buu yidhi: "Ilaahay dartiis baa looga kala tegayaa," oo albaabada uu xiray 250 dhalinyaro ah oo heese iyo muusig daawanaysay. Allahu akbar.
Markhaati iyo marag baan u nahay maalinta qiyaame, markhaati baan u nahay maalinta qiyaame. Asagu waa ilaaway hameenkaas iyo dhallinyaradii la midka ahayd way ilaaween, laakiin kitaabka Ilaahay iyo diiwaanka Ilaahay way ugu qoran tahay. Way ilaaween ayagu, laakiin diiwaanka Ilaahay bay ugu qoran tahay. Allahu akbar. Kitaab laa yadilu walaa yansaa, lama ilaawo. Fii kitaabin laa yadilu walaa yansaa, kitaabkaas bay ku qoran tahay, kitaabkaas baa loogu qoran tahay. Ma sahlana waxa Ilaahay darti loo sameeyo, ma sahlana waxa Rabbi wejigiisa loo sameeyo. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Rabbiyow, xasuustaas aan xasuusanay caawayto intaas oo sano ka hor wanaaggaan samaynaynay, Rabbiyow noogu naxariiso, Ilaahayow noogu naxariiso. Wallaahi Ilaahay dartiis oo la isxasuusiyo, goobahan oo kalena la isku xasuusiyo, wax weyn weeye, iimaan baana laga siyaadsadaa. Caawayto ayaan aniga idinla hadlaya waxaan dareemay xoogaa iimaan yari baan dareemay. Markaasaan iri wixii dhacaya ha dhaceen, dacwo ilallah ayaa qalbigayga ku soo dhacday. Markiiba qalbigayga waxaa ku soo dhacay dacwo ilallah. Qof walaalkaa ah oo qalbigiisu qalalay ama miriray, markuu qalbigiisu Qur-aanka Alle uu ku qoyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusto, wayse qaato, sijaayadda dhigto, Allahu akbar uu yidhaahdo, naxariista uu Alla u naxariisanayo adiguna laba jibaarkeed baa Alla kuu naxariisanaya. Allahu akbar. Waa weynida Ilaahay, laba jibaarka ayuu kuu naxariisan, dembigaagana Alla ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala, maadaama aad khayrka la jeclaatay oo wanaagga la jeclayd. Waana sababaha dacwo ilallah dembiga Ilaahay uu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxaan rajaynayaana meesha caaweyta dadka jooga caaweyto siday khayrka aan idinla jecelnahay adinkuna aada noo jeceshihiin oo khayrka aad u dhegaysanaysaan, inuu kulligeen Ilaahay noo wada dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu noo wada dambi dhaafo ayaan rajaynaynaa. Rabbiyow, waxaan jecelnahay weynidaada iyo la kulankaaga ee Rabbiyow noo dembi dhaaf, Rabbiyow noo dembi dhaaf. Qalbiyadayada waad ujeedaa. Rabbiyow noo dembi dhaaf, Rabbiyow noo dembi dhaaf, Rabbiyow noo dembi dhaaf, Rabbiyow noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahay noo dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. 40 daqiiqo ka hor iguma jirinin arrintaas, laakiin amarka Ilaahay khadka internetka oo iga xumaa usbuuc ama 10 beri internetka aan wato safaariga ii ah ayaa wuxuu ii fiicnaaday 2 saac ka hor. Allahu akbar. Meel uu ka xumaana ma jirto ee waa uu iska daarmay, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasaan waxaan dareemay xikmad Ilaahay inuu u daarmay, xikmad Ilaahay inuu u daarmay ayaan dareemay. Sababta xikmadda Ilaahay ma fahmayna annagu. Waxaa suuragal ah in annagana la amrayay oo la leeyahay wakaasaa waa fiicnaadaye, u tag Bakaaraha iyo hebel iyo hebel iyo wiilasha ama gabdhaha qolkaasi ku jira mid ka mid ah Alla jeclaaday caawayto. Xikmadda Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xikamka Alle ee xeesha dheer ama fog waxaa suuragal ah inuu caawaytana jeclaaday. Ilaahayow, Ilaahayow, haddii ay jirto aad jeclaatay, annagana inteeda kalena na jeclo. Ilaahayow, haddii ay jirto caawayto cidaad khayr la jeclaatay, Rabbiyow nagu dar oo hanaga reebin, Rabbiyow nagu dar oo hanaga reebin. Rabbiyow, haddaysan jirinna, Rabbiyow naxariistaada iyo weynidaadaan rajaynaynaaye, Ilaahayow, Ilaahayow naxariiso, na jeclow. Ilaahayow, waan rajaynaynaa, na jeclow. Wixii lagaa rajeeya waa lagaa helaa, wixii lagaa doonana waa lagaa helaa. Boqorka cirka iyo midka dhulkaba inta adigaa ayaa ah, adigaa sarreeya, wanaagsan, wanaaggaaguna badan yahay, samafalkaaguna uu badan yahay. Rabbiyow, samafalkaagaan rajaynaynaa ee Ilaahay noo. Labadaas arrimood baa guul lagu gaaraa. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Rabbigiis qofka weyneeya, Ilaahay waa inuu kugu weynaadaa. Wallaahi qofkii Ilaahay weyneeya oo Ilaahay xusa, markaad Qur-aanka iyo qowlkiisa maqlaysid, Haddii qalbigaagu Rabbi uu ku weynaado, adigoo jecel, adigoo jecel aad weynaysid, wallaahi wax ka weyn iyo macaan ka weyn inuusan jirinin. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum maghfiratu wa ajrun kariim. Nacam, kuwa Rabbigood ayagoon u jeedin, ayagoo ma arkaan ayay ka baqeen, markaasay weyneeyeen, kuwaasi dembi dhaaf bay leeyihiin. Lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Nacam, kuwa yakhshawna ka baqaya, ina aladiina kuwa yakhshawna baqaya rabbahum Rabbigood ka baqaya bilgaybi ayagoo ka maqan. Caawayto hees baad dhegaysanaysay baa suuragal ah, markaasaad na aragtay, markaasaad xasuusatay weynida Ilaahay. Allahu akbar. Dhallinyarada qaarkood markaad soo gashid bay ku soo qorayaan, wadaadkii baa soo galay, wadaadkii Ilaahay la xasuusin jiray baa soo galay. Maahan inay anigay xasuusanayaane, hadalkii Allay xasuusanayaan, weynidii Ilaahay bay xasuusanayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka weyni badan taas? Maxaa ka weyni badan middaas? Qalbigaagu in arrintaas ay ku qoran tahay maxaa ka weyn? Walaal, ha quusanin marka, ha quusanin. Rabbigaa sidaas u weynaysid inuu kaa taga ha ka quusanin, ee wuu ku hanuuninayaa. Qalbigaaga geli in Rabbi kuu dembi dhaafayo, Ilaahayna ku hanuuninayo. Qalbigaagana geli baahidaada inuu Ilaahay baahi tiri karo. Wallaahi baahidaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo midda aabbaha iyo dadkoo dhan hal daqiiqo ayuu kuu qabanayaa subxaanahu wa tacaala, asagoon waxba kaaga rabinin, asagoon waxba kaaga rabinin ayuu Ilaahay kuu qabanayaa subxaanahu wa tacaala. Waa markaad weynaysid oo jeclaatid oo dartiis iyo niyad saafi ah aad la timaadid, aada hoggaansantid. Walaalayaal, walaalayaal, hoggaansankaa lagu gaaraa. Walaalayaal, hoggaansankaa guul lagu gaaraa. Islaam macnaheedu waa maxay? Waa isdhiibid weeye, waa Ilaahay oo la isu dhiibo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min alzaalimiin. Maxay tahay? Wuu isdhiibay. Hadda isdhiibid baan ka hadlaynay. Waa nebi Ilaahay oo doon raacay dadkiisii markay dhibeen asagoon amar haysanin. Markaasaa la qabtay, markaasaa nibiri ayaa laqay oo calooshiisa ku dhex riday. Markii uu isdhiibay baa Ilaahay ka badbaadiyey. Saddexdii mugdi hoostood baa Ilaahay ka badbaadiyey. Kelmaddaas ayuu yidhi, laa ilaaha ilaa anta. Si qalbiyuu u yidhi, Ilaahay buu isu dhiibay. Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro, Rabbiyow adiga ma ahane. Subxaanaka, adigaa ka nasahan xumaan oo dhan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Allahu akbar. Daalimiintaan ka mid noqday, kuwa daalimiintaadaan ka mid noqday. Waa hal amar uu diiday buu sidaas uga soo laabtay. Bal ka waran, imise amar baan Ilaahay ku khilaafnaa, imisaan hees dhegaysanay, imisaan salaad ka tagnay. Ilaahay naxariis badnaa. Kelmaddaas markii uu yidhi dembigiisii buu qirtay. Walaal, waa nebi Ilaahay, dembigiisii buu qirtay. Halkii dembiyo uu galay buu wuxuu yidhi, kuwa dulmiga fala oo ku caasiyey baan ka mid noqday, Ilaahay ou ii naxariiso. Markuu isdhiibay oo Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ka badbaadiyay. Wadannuuni id dahaba mughadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadii fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa ant. Kelmaddaas ayuu yidhi. Fastajabnaa, bal fiiri maxaa ku xiga? Ajibidii. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Allahu akbar. Fastajabnaa, waanu ka ajiibnay, lahu Nabiyullaahi Ayuub baan ka ajibnay, xuudka saaxiibkiis nabigii ahaa ayaan ka ajiibnay.
Wanajaynaa, waanu ka badbaadinay, hu Yunis ayaanu ka badbaadinay, min algami, walwalkii iyo kurbadii iyo mugdigii uu ku sugnaa baanu ka soo saarnay, sababto ah waa isdhiibay. Wakadalika, sidaas ayaan nunji u badbaadinaa almu'miniin, kuwa hogaansama, kuwa mu'miniinta ah, sidaasaan u badbaadinaa. Wallaahi haddaad mu'min tahay, Ilaahay dhibaato kasta waa kaa badbaadinaya, maadaama aad u soo laabatay oo isu dhiibtay. War isdhiib baa lagaa rabaa, war muslim baa tahay, war hoggaansan baa lagaa rabaa. Imtixaanka ha ku dhicin, imtixaanka ha ku dhicin ee isdhiib. Nabiyullaahi Ibraahim fii suurati Wasaafaat markuu Ilaahay ka warramayo ayaa waxaa lagu yidhi wiilkaagii gowrac. Bal ka warran oday 100 jir ah oo wiil 15 sano gaaray oo fiican oo shaqo badan buu dhalay. Markaasaa la yidhi gowrac. Haddii oday 100 jira intaa lagu yidhaahdo, bal ka warran oo wax kaloo caruura aan dhalinin, waa arrin aad u culus weeye. Waxaa la tijaabinayaa inuu Ilaahay u hoggaansamay iyo in kale. Waa imtixaan weeye, waa imtixaan weeye. Markaasuu leeyahay yaa bunaya inii aree fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada taree. Allahu akbar. Wiilkaygii, wiilkii buu rabaa inuu gowraco. Wiilkuna waa mid saalixa, 15, 18 ilaa 20 buu jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay aabe, in aan ku gowraco ayaan rabaa, inaan midi ku mariyo ayaan rabaa. Ka waran, Ilaahay bay ee amray inaan ku gowraco. Ya markaasuu leeyahay wiilkii yaraa yaa abati ifcal maa tu'mar allahu saabira walaa acsi laka amra. Yaa afcal, waxaad rabtid samee, wixii lagu amray samee, satajidunii in sha allahu saabira, waxaad helaysaa in aan ahay mid sabray, in sha allahu min asaabiriin. Ya ifcal maa tu'mar, aabe hoo midida, weliba midaan afka badan qaado. Aabba samee wuxuu Alla ku amray, ma Alla amarkiisaan diidi karnaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, walaal, nebiyadii Ilaahay sidaasay isu dhibayeen. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, way isdhiibeen. Marka labadii nebi Ilaahay bay isu dhiibeen, gacmahay taageen. Markaasaa wiilkii yarkaha dhulka la dhigay si midida loo mariyo. Wiilkii yarkahaana ma boodboodin ee waa u seexday. Markaasaa loo dhawaaqay wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta aruya, run baad sheegtay, inaa kadalika najzi lmuxsiniin wafadaynaahu bidubxin cadiim. Markaasaa la furtay, waa la furtay, khalaas baa la yidhi. Allahu akbar. Walaalayaal, imtixaanka adduunyada sidaas ayaa la rabaa in loogu baaso. Walaal, heesaha Ilaahay baa ku yidhi jooji. Adigoo dhalinyaraa tahay, orod baad joogtaa, waad jeceshahay, laakiin waxaa lagu yidhi heesaha jooji, qur-aankaana qaado. Soo inaad fursadda ka faa'iidaysatid maahan oo aad tidhaahdeed Rabbii waa isdhiibay, Rabbii qur-aankaan qaatay, Rabbii salaadaan doortay. Soo inaad imtixaanka ku baastid ma ahan. Waa imtixaan yara weeye midkaan, waa lagugu imtixaamayaa walaal, walaal waa lagugu imtixaamayaa walaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu imtixaankiisa inaadan ku dhicin walaal, sadaqa u bixi oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala oo u carar. Walaalayaal, dhalinyaro, waa idin jecelnahay. Sababta aan idin jecelnahayna waxay tahay inaan dad muslimiina nahay. Kelmaddaas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu mideeyey. Waxaana jecelnahay inaad Rabbigiin maqashaan. Waan ognahay muslimiin baa tihiin, qur-aankana waa jeceshihiin, oo Ilaahay in badanoo ka mid a waad tukataan, laakiin haddana madaxa ha taagin walaal, madaxa ha taagin walaal, sanka ha taagin walaal. Ilaahay isu dhiib walaal, Ilaahay isu dhiib walaal. Addoonnimada ogolow, addoon baa tahay. Yaa Rabbi kugu haysta? Ma cid kale abuurka Rabbi cid gacan ku siisay ma jirta? Abuurka Rabbi subxaanahu wa tacaala cid Ilaahay ku cakaalmaysay ma jirta? Warshad lagu sameeyey gacan ka mida gacmahaaga miyaa jira?
Sankaaga Italy iyo China miyaa lagu soo sameeyey? Hal xubinoo aad leedahay, hal xubinoo aad leedahay oo meel kale lagu soo sameeyey ma jirto. Hadday sidaas tahay, soo xaq uma lahan kulli cibaadadeenna inaan asaga wada siino? Soo xaq ma lahan? Wallaahi xaq buu u leeyahay, wallaahi xaq buu u leeyahay. Walaal, maxaad sujuudda u diiday marka? Walaal, sujuudda maxaad u diiday? Walaal, sujuudda maxaad u diiday? Walaal, Qur-aanka maxaad u diiday? Walaal, salaada iyo sadaqada maxaad u diiday? Walaal, khayrka maxaad uga cararaysaa? Walaal, kitaabka Ilaahay maxaad ugu hijrootay? Ma waxaad ka mid noqonaysaa kuwa uu noqonay uu Nebi oroonanayo: "Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura"? Rabbiyow, Rabbiyow, hebel Qur-aankii buu ka jeestay, kitaabkii Alluu ka jeestay, ma kuwaasaad rabtaa? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ma kuwaasaad rabtaa inaad ku biirtid? Walaal, sidee baad ugu hijrootay kitaabka Alle? Walaal, maxaad ugu hijrootay kitaabka Alle? Walaal, subaxii mar akhri ama galabkii mar akhri. Gabdhaha qolka jooga, gabdhaa jira walaalihiina ah oo idinku saacidaya arrintaas, xoolana aan idinka rabinin. Wiilashana sidaasoo kale, wiilal baa jooga walaalihiina, wallaahi lacag idinkama rabaan, xoolana idinkama rabaan. Waa wejiga Ilaahay, waa inay badbaadaan maalinta la qaawan yahay oo la ooman yahay bay idiin gacan siinayaan. Waxay idiin gacan siinayaan inuu ayaguna Ilaahay uu gacan siiyo. Waxay idiin gacan siinayaan Rabbi inuu gacan siiyo darteed ayay idiin caawinayaan, wallah inaysan wax kale ka ahayn. Walaalayaal, walaalahaas ayaa idin caawinaya. Qofkii xoogaa cajsi dareemaya, qofkii cajsi dareemaya, sababtoo ah khayrka waa la isku kaashadaa, khayrka waa la isku kaashadaa. Shaydaanku hadduu cidlo kaa helo, waa uu kula tegayaa, meel daran buuna kaa tuurayaa. Laakiin koox markaad heshid, walaalana aad leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu sababtooda ayuu kugu naxariisanayaa. Haddii uu jiro wiil ama gabar caawayto rabta in lagu caawiyo arrimahaasna, oo lasoo waco, hadda lasoo waco, insha Allahu tacaala waan caawin doonaa. Ahay, waa jiidayaan dhimalaha. Insha Allahu tacala halkaas baan joogi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo addunya aakhiraba. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ahay, dhib ma lahan, insha Allahu tacaala. Dhalinyaro kale ayla hadlaysa qol oo ahay, qol kalaa jira oo mar dhaweyta haddii duubis ay jirtaa naloo joojiyo, insha Allahu tacaala. Marka dhalinyaro qol kale joogtaa jirta oo mar dhaweyto xola raalli uu ka yahay, sababta wixii Alle dartiis ah oo wejiga Alla ah waa ay socdaan. Lagama caajiso, lagama daalo, lagama tago. Waa waxa wejiga Ilaahay ah. Maa kaana lilaahi daama wattasala, wamaa kaana ligayri illahi inqataca wanfasala. Dhalinyarada telefoonadooda ha lii aruuriya, insha Allahu tacaala. Abubakar Yare idan Ilaahay ha ii qoro. Maa kaana lilahi daama wattasala. Intaanan duubista la bilaabinin, insha Allahu tacaala, aan wacdigii ku laaban badan baa Allah subxaanahu wa tacaala idinka soo dhex saari doonaa. Walaalayaal, wuxuu rabo Alla doonaa. Qofna yuusan isla weynaanin, kibirkana ha la iska ilaaliyo. Laa yuxibu kula khawaan kafuur, laa yuxibu kula mutakabir. Ilaahay ma jecla midka isqaadqaadka badan, ma jecla Ilaahay midka iskibrinta badan. Kibirku waa sifaadka Ilaahay, Ilaahay sifaadkiisa weeye kibirka. Kibirka ha la iska ilaaliyo, kibirka iska ilaali. Addoon baa tahay, saacaddii la rabo baa wadnahaagu istaagi karaa, ilbiriqsigii la rabo ayaa wadnahaagu istaagi karaa, xilligii la doono ayay naftaanu kaa siiban kartaa ama hawadan kaa istaagi kartaa. Wallaahi ha iskibrinin. Waxaad lagaa abuuray candhuuf biyaabaa lagaa abuuray, candhuuf biyaabaa lagaa abuuray. Waxaadna gelaysaa ciiddaas baad gelaysaa, inta u dhaxaysana calooshaada qurun baa ka buuxa iyo uus. Haddii calooshaada midi la geliyo, uus baa kasoo bitaacaya iyo qurun laga kala cararayo. Ha iskibrinin, maskiin baa tahay, Ilaahay baad u baahan tahay. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, sidaad biyaha ugu baahan tahay si ka daran baad Ilaahay ugu baahan tahay. Rabbigaad ku kibraysid hawada Qofna kama maarmo. Wallaahi, sidaad hawada ugu baahan tahay si ka daran baad ugu baahan tahay naxariista Ilaahay. Wallaahi, hawada qofka maarmada ilbiriqsi inuusan jirinin. Wallaahi, intaas oo jeer baad maalintii hawada qaadataa, baahida Ilaahay baa ka badan subxaanahu wa tacaala aad u baahan tahay. Wuu ku ilaaliyaa oo waa ku dhowraa oo waa ku xifdiyaa oo adigoo caasinayuu kuu naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi wanaagiisu adigoo caasinaya oo laga yaabo khamri inaad cabtay, ama laga yaabo salaadii inaad ka tagtay, ama zino iyo xumaan daawatay, wuu ku wanaajinayaa. Bal wanaagiisa ka waran, adigoo dan caasinaya ayuu Ilaahay dantaada fulinayaa. Bal ka waran markaad maqashid, markaad Rabbi maqashid adigoo baryaya, sidee baysan kuu aqbalayn subxaanahu wa tacaala? Walaal, walaal, waa Allahaas kariimka ah. Bal ka waran kuwii baryayey, kuwii gaalada ahaa oo caayinayay Ilaahay buu Ilaahay wanaajinayaa oo irsaaqayaa oo nafta ay ku jirtaay oo neefsanaya. Adigoo muslim ah oo tukanaya, sidee buusan warkaaga u maqlayn? Sidee buusan u maqlaynin adigoo acmaal saalixa la imaanaya? Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayaziiduhum min fadlihi. Wayastajiibu, wuu ajiibaa Ilaahay, wuu maqlaa, wuu ka aqbalaa baryada midka camalka saalixa badinaya, midka salaada iyo Qur-aanka iyo sadaqada badinaya, midka adkaarta iyo dikriga Ilaahay badinaya. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wayaziiduhum min fadlihi. Wuuna u siyaadinayaa Alle fadligiisa, Allana wuu u kordhinayaa fadligiisa, Alle wuu u siyaadinayaa fadligiisa, fadli iyo dheeraad buu siinayaa maadaama uu camalka saalixa la yimid. War ogaada, camalka saalixa oo aad maantayta samaynaysid, berrito Ilaahay waa kugu badbaadinayaa niyaddaas. Berrito Ilaahay niyaddaasuu kugu badbaadinayaa, qalbigaas wanaagsan buu Ilaahay kugu badbaadinayaa. Markaad gacmaha cirka u taagtid oo aad tiraahdid, "Ilaahayow, dartaa baan u sameeyey ee Ilaahayow maantay dhibtaas iga dulqaad," Alla waa ku waaninayaa oo waa ku wanaajinaya. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ha idin dhowro. Wacdiga iyo waanada insha Allahu tacaala aaweeto idinku badin mayno. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Dhalinyaro badan baa joogta, hase ahaatee diyaar ma u nahay inaan meel dhigano waxaan Ilaahay berri ku barino? Diyaar ma u nahay inaan nafteenna inaan bedelno, aniga iyo adinkuba? Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa, naga aqbal oo dhalinyaradan soo hanuuni. Ilaahayow, naga aqbal oo dhalinyaradan soo hanuuni. Ilaahayow, naga aqbal oo dhalinyaradan soo hanuuni. Ilaahayow, annagana na hanuuni. Gabadhii markay tiri "Hayta lak", muxuu yidhi? Ilaahay buu ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu ka magan galay. Qaala macaada Allah, Ilaahay ayuu ka magan galay. Walaal, xumaan marka lagugu yeero ama dembi lagugu yeero, haddaad sidaasoo kale tiraahdid, "Ilaahay baan kaa magan galay," wallaahi cidda u cararta Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Cidda u cararta Ilaahay waa ku filan yahay. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday toddobada hooska Ilaahay harsanaysa qofkaasi inuu ku daro maalinta uusan har jirinin. Toddobada hooska Ilaahay harsanaysa, maadaama uu Ilaahay dartiis uga tagay oo Ilaahay aada magan gashay oo Ilaahay dartiis aad uga carartay, qoladaasuu Alla kugu daraya. Oo Ilaahay wuxuu yidhi innahu min almukhlisiin. Nabiyullaahi Yuusuf waxa dhibaatada looga badbaadiyey oo xumaantaas looga badbaadiyey, kuwa wejiga Ilaahay wax u sameeya ayuu ahaa, kuwa Ilaahay wejigiisa wax u sameeya ayuu ahaa. Nacam, kuwa Ilaahay dartiis wax u sameeya ayuu ahaa. War wejiga Ilaahay waa lagu badbaadaa. Waxaad qabanaysid Alla u qabo, ha lagugu ammaano iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu faaniyo, waxba dadkan kuma tari karaan. Kulligii haddaan ku faanino Kulligay haddaan dhahno waa qof fiican, waxba kuma samayn karno. Wallaahi, Ilaahay agtiis bay fiicnaanta waxba ka tahay. Nafteenna ma taskiyey karo. Falaa tusakuu anfusakum, naftaada yaa taskiyeynin. Waa midda Nabiyullahi Yuusuf uu lahaa: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Dadka hadalkoodu daawo maahane, waa cudur, laakiin hadalka Ilaahay iyo qowlka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayadaa daawo ah. Yuzakii man yashaa, qofkuu rabana Ilaahay baa taskiyeeya. Ee Ilaahay magac ka doono, Ilaahayna taskiye ka doono. Camalka saalixa ah oo yarkaayo aad qabanaysid, walaal, wallaahi Ilaahay waa kugu badbaadinaya, nolol fiican buuna Alla kugu siinaya camalka saalixa ah. Nabigii hadda aan ka sheekaynaynay ee Nabiyullaahi Yunus, falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Falowlaa ay hallaa an kaana min almusabbixiina, hadduusan ka mid ahayn kuwii subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah, kuwii kelmadahaasi samayn jiray hadduusan ka mid ahayn, lalabitha wuu ku waari lahaa fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaame halkaasuu ku jiri lahaa. Muxuu ku badbaaday marka? Waa tasbiixda, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Bal il caqlila ku fiiri aayadda Qur'aanka ah. Dhowr arrimood iyo faa'iidada waan ka faa'iideynaa. Kow, maxaa mugdigaasi looga bixiyey? Waa tasbiixdii, waa isdhiibiddii iyo camalkii uu horay u samayn jiray sooba. Bal dhinaca kale ka fiiri, ilaa yowmi yubcathuun buu yidhi. Khalqiga iyo makhluuqaadka Alla weynidooda iyo siday u waaweyn yihiin iyo cimrigooda ilaa xilligaas, ilaa qiyaamaha. Xuudkaas waa nool yahay sooma? Ilaa qiyaamaha. Aayaddaas waxaan ka fahmaynaa inuu ilaa xilligaas noolaan lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Oo badda iskaga jiri lahaa, baalka iska weynaado oo gurigiisa caloosha ay tahay. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, laa ilaaha ila Allah. Intaas ayuu xuudkaasi waxaan ka fahmaynaa inay jiraan makhluuqaadka Ilaahay oo badda ku nool oo malayga ah, kuwo iska nool inay jiraan intaas oo milyan oo sano, intaas oo boqol oo kun oo sano. Allahu akbar, Ilaahay waa weyn yahay walaalayaal. Ilaahayna cidduu rabo ayuu ciseeyaa. Ilaahay haynagu daro intuu cisaynayo, Ilaahay inaga mid dhigo intuu sharfayo, Ilaahay inagu daro intuu qiimeynayo. Dad walaalahaa ah oo Ilaahay ku xasuusiya, kuwa shayaadiinaa soo baxaya. Shayaadiintu inay ku dhumayaan bay rabaan hameen iyo maalinba, sooma? Inay salaada kaa mashquuliyaan bay rabaan, sooma? Qur-aanka inay kaa mashquuliyaan bay rabaan, sooma? Waxaad u baahan tahay dad marka walaalahaa ah oo Ilaahay ku xasuusiya oo kuu duceeya ayaad u baahan tahay, si shaydaankaas iyo makrigiisa meesha uu uga baxo. Kuwaasaad u baahan tahay. Ha sharaysanin markaad aragtid dadkaas walaal, ee ku farax inuu Ilaahay kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu walaalahaas iyo dadkaas inuu Ilaahay kuu sameeyey, dadkaasi inuu Ilaahay kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Dadkaasna ogow, waa dadka dadka ugu khayr badan weeye, waa dadka ummadaha ugu khayr badan, waa dadka baaltooga soo gala dadka ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuwaasi nagu daro. Ilaahay kuwaas ha inagu daro, Ilaahay kuwaas ha inagu daro, Ilaahay kuwaas ha inagu daro, Ilaahay kuwaas ha inaga mid dhigo. Barakada dacwada waxaa ka mid ah, hadda saacad iyo siyaada laga yaabaa inaan halkan joogno, laakiin ma dareemayno, ma dareemayno, absolutely maanaan dareemin waxba. Kolley unagu ma dareeminin, wallaahi ma dareeminin. Naxariistii Ilaahay baan dareemaynaa Ilaahay nagu shubay, raxmaddii Ilaahay baan dareemaynaa Ilaahay nagu shubay.
Firfircooni baan dareemaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naxariista Ilaahay tanaa lagu helaa, waa dacwadaasi baa lagu helaa. Lacallakum turxamuun. Ilaahay unoo naxariisto, Ilaahay unoo naxariiso, Ilaahay unoo naxariiso, Ilaahay unoo naxariiso, Ilaahay unoo naxariiso, Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay caawirta noogu naxariiso. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 10 daqiiqo iyo ka yar baan moodaa inaan idinla joognay, hase ahaatee waa xilli dambe, walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, waa ducaysanaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ilaahay qof kasta oona dhegaysanaya ama walaalahan ka mid ah iyo kuwa naga maqanba iyo kuwana jecel iyo kuwa aan jecelnahay, Rabbiyow iimaankiisa ku qalbigiisa ku shub iimaan. Rabbiyow arrimaheena noo sahal, Rabbiyow arrimaheena noo sahal, Rabbiyow qof kasta muraadadiisa u sahal, na waafaji. Walaalayaal, intaasaan idiin dardaarmaynaa. Wasala Allahuma wasalama baaraka calayhi. Wiilasha qolka jooga